Annagoo saraakiishii qaranka ah oo furimaha dagaalka ka nimid, waxaan diyaar u nahay oo aan goobtaan maantay aan ciidankaani aan kula wareegnay inaan kaxayno, insha Allahu tacaala. Operationkuna uu ka bilaaban doono gobolka Mudug ilaa iyo Soomaaliya ama meesha la yidhaahdo Galmudug. Inta yartaayoo ka hartay waa dhammaystirkeeda ayay diyaar u yihiin. Waa ciidan xaqiiq ahaan hubkoodu u dhammaystiran yahay, tayadoodu u dhammaystiran yahay. Ciidanka maanta meeshaan lagu soo bandhigay, sanawaadkii hore waxaa la dhihi jiray Ansaaru Ahlu Sunna, waa la yaqaana, waa ciidamadii ka xoreeyey waddankaani Shabaab. Haddeertaanna waa Ansaaru Ummatu Soomaal, oo ummadda Soomaaliya oo dhan ay waxay u diyaarsan yihiin inay ka xoreeyaan. Waa diyaar maantay. Shilkayaashaasi waa shilkayaashii ugu dambeeyey ee Ceelbuur. Gaariga shilkaha ahi wuxuu ahaa gaariga shilkaha, waa la yaqaanaa, Galmudug waa laga yaqaanaa, waa gaariga ugu dambeeyey gaari ka soo baxa Ceelbuur. Kuwa labaad iyo saddexaadaa lagu soo kordhiyey, waxayna diyaar u yihiin Mudug iyo Galgaduud inay ka sifeeyaan Shabaabka. Meeshaan maanta ciidanka annaga ka saraakiil ahaan aan soo gaarnay, beeshaan siyaasiyiinteedii, saraakiisheedii, cuqaasheedii, dhallinyaradeedii, maamulaadkeedii degmada ay ku midaysan yihiin oo ay halkan ku soo bandhigeen, ay naguna wareejiyeen. Waxaan diyaar u nahay 24-ka saac soo socda inaan gulufka uga qayb qaadanno. Hal gaari oo harayaahi ma jiro. Waa gaadiid la soo shawlyareeyey. Inta meesha maanta taagan ma aan hubkii qabiilka oo dhan, waa intii loogu talagalay inay ka qayb qaadato operationka howlgalkay ugu talagaleen. Siyaasiyiintoodii baa horkacahaya, odayaashoodii baa horkacaya, dhallinyaradiiyaa socota. Hal qof oo ka mida ama nin yar maahan nin aan ku soo dhaawacmin ama aan ka soo qayb qaadan ma jiro. Maantana mar labaad bay diyaar u yihiin. Arrintu markay dhabta noqoto oo xaqiiqadu ay gaarto, nin ragah kama haro. Maanta aadaan u bogaadinaynaa siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka iyo dhallinyaradii macawisleyda halkaas maanta ay ku soo bandhigeen 100%. Senatarada iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaasha iyo la taliyaha madaxweynaha oo isaguba joogay aadaan ugu mahad celinaynaa. Haddaan saraakiilnahay, aadaan ugu faraxsanaa runtii ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan hogaaminaynay, ciidamo deegaanka oo ka garab dirirhaya oo mayal adag oo diyaar u ah dhowr boqoloo kilomitir inay deegaankooda inta ka safraan ay xoreeyaan deegaankooda xoraystaan. Aadaan ugu soo dhowaynaynaa, waana mahadsantihiin.